Kadib shirar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, guddiga sare ee Midowga Daladaha Waxbarashada dalka ayay kaga soo horjeesteen hadal ka soo yeeray shalay Midowga Dugsiyada Waxbarashada dalka, kaasoo lagu qaadacay imtixaanka shahaadiga oo ay qaado wasaaradda waxbarashada. War-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashada ay mas-uul ka tahay nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ahaan ee dalka. Sidoo kale, Midowga Daladaha Waxbarashada ayaa sheegay inay mar waliba diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Midowga Daladaha Waxbarashada Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulada iskuullada, waalidiinta iyo ardayda inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka imtixaanka, islamarkaana la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada. Guddiga sare ee daladaha waxbarashada ee dalka ayaa soo saaray qodobadan: 1, Midowga Daladaha Waxbarashada Soomaaliya qayb kama ahan qaadicidda imtixaanka shahaadiga ee wasaaraddu ay qaado, waxayna midowga daladaha ka digayaan jahawareerka waxbarasho ay abuurayaan dad la jaanqaadi la horumarka iyo kor u kaca tayada waxbarashada ee guud ahaan dalka. 2, wasaaradda waxbarashada waa hay-adda iyo hoggaanka waxbarasho ee ugu sarreysa dalka. Sidaa darteed waa in looga dambeeyaa nidaamka iyo siyaasadda waxbarashada guud ahaan. Wixii talo, farsamo iyo soo jeedin ah loo maraa nidaamka sharciga ahi. 3, Midowga Daladaha Waxbarashada waxay ugu baaqayaan dhammaan waalidiinta, ardayda iyo maamulayaasha dugsiyada inay u diyaargaroobaan kana qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda, islamarkaana ku garab istaagaan wasaaradda waxbarashada shaqada adag ay u hayaan ubadka Soomaaliyeed, kana feejignaadaan wararka been abuurka ah oo mugdi lagu gelin karo aayaha ubadka Soomaaliyeed. 4, ugu dambeyn, Midowga Daladaha Waxbarashada waxay mar kasta diyaar u yihiin inay si hufan ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, ayaa lagu soo gebagabeeyey qodobada ay soo saareen Midowga Daladaha Waxbarashada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.